Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadan sii dhammaanaysa ee 2018-ka. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Maxamed Abuukar Zubayr, oo sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen wasaaradda dastuurka.
Faahfaahinteeda iyo inaan si hoos wada hadalno markii saxaafadda ay tagta ayaan gudagali doonaa, laakiin taas ayay muhiimadda koowaad tahay. Maalinta koowaadna waxaan kaliya siinay tababarka shaqaalaha ee mawaadiicda muhiim ah, shaqada shakhsiga taabanaya, oo aan keliya ku koobnayn dadka shaqaalaha, maxaa la dhahaa, xirfadaha sare leh keliya ahayn, laakiin shaqaalaha xirfadaha hoose xitaa leh shaqooyinkooda taabanaya, mawaadiic ku saabsan ayaa halkan khubarada ay kasoo jeedin doonaan haddii aan eegno. Maalinta labaad ayaa waxaan diiradda saari doonaa inaan qiimeyn ku sameyno waxqabadkii 2018-ka, gaar ahaan aan eegno waa maxay waxyaabihii noo qabsoomay, achievements, guulahan ka gaarnay sanadkii 2018-kii waa maxay, innagoo fiirinayna qorshihii aynu dejinay sanadkii ka horreeyay 2017-kii, maxaa ka hirgalay, maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey. Kadibna aan fiirino waxyaalihii qabsoomi waayey, sababaha ay u qabsoomi waayeen iyo caqabadaha jira ee naga hor istaagay inaynu fulino. Taas waaye inaan ma taqaannaa gebi ahaan isla qaadaa dhigno, fiirino, innagoo maalinta labaad waxyaalaha waxqabadka ay soo jeedin doonaan waaxyaha wasaaradda ka kooban.
Sidoo kale waxaa iyagana ka hadlay la taliyayaasha wasaaradda dastuurka.
Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aada u muhiim ah, wasaaraddu waxay ka mid tahay golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddana qorshayaal ay wasaaraduhu soo dejiyeen oo la isu geeyey baa yearly plan u ah, sanadkii qorshihiisii u ah. Wasaarad waliba marka intaan la gaarin xisaabtanka guud iyadu inay xisaabtanto.
Tababarkan oo kale marka aadan u soo dhaweynaya shaqaalaha. Dee annaga dardaaran kale uma baahnin, maamul waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo waktiga oo la ilaaliyo. Waa ninku wuxuu mushaar ku qaataa keliya waxaa waaye in uu ilaaliyo waktiga, waktina uu yimaado, waktina uu ka baxo. Intaas shaqaalaha hadduu ixtiraamo, inta kale dhan waa loo dhaafi karaa oo yacni ciladaha yaroo jiro. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka inuu shirka noo furo. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan seminaarkan meesha ka socda haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi.
Maanta waxay tahay waa maalin aada u weyn aan doonayno wixii naga qaldamay inaan soo bandhigno, iska saxno, ogaano waxa noo dhiman, maadaama dastuurkiina laga rabo 2019-ka la soo gebagabeeyo. Way ka weynaanaysaa shaqada taallo shaqadii labadii sano shaqada taallo tanaa ka weyn. Marka qof kasta waa inuu iska dhigaa laba qof, qof kasta waa inuu awooddiisa kordhiyaa, wakhtigiisii waa inuu uu ziyaadiyaa, hadduu googoyn jira inuu imaado. Marka annagana insha Allahu qof kasta oo shaqadiisa sidii wanaagsaneed ooga soo baxo wuxuu leeyahay abaalmarin, tasjiicin, ogaashuu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi qofkii camalkiisii mase howshiisa gabay ciduu eedahaya ma laha, naftiisuu eedi doonaa. Xisaabtaasna wasaaradaha dhan iyo dowladda ayay ku soconaysaa. Waxaa soo bixi doono dad aan shaqayn jirin oo laakiin fursad ay ku shaqeeyaan aan la siinaynin, oo markii la tuso mase albaabka shaqada loo furo berri noqonahayo qof aad iyo aad looga faa'iidaysan karo. Marka qof kasta waxbuu aqoonaa ku duugan, qofkii tababarka ka dhimaya tababarka waa loo ziyaadinaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.